Tan iyo bilowgii bishii Sebteembar ee sanadkii ina weydaartay ee 2021, si weyn waxaa u soo shaacbaxay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo xilligaasi hayay hoggaanka hay-adda, ahna hadda la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, iyo sidaasoo kale xildhibaan lagu doortay Beledweyn, laakiin natiijadiisa ay muran geliyeen guddiga doorashooyinka heer federaal qaar ka mid ah oo gacansaar la leh xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana tan iyo xilligaasi bishii Sebteembar soo taxnaa dagaal siyaasadeedka labada nin ee Maxamed Xuseen Rooble iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Labada dhinacba dagaalkoodu waxa uu ka soo bilowday ka hor imaanshihii muddada xukunka ee ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Saabayn dhinacyo kala duwan ay ku lahaayeen, waxa uu Rooble dadaal badan gelinayay sidii uu arrimaha kala duwan ee siyaasadda uga saari lahaa Fahad Yaasiin, wax kastana ugu geysan lahaa. Waxaa kale oo dagaalka garab socday dagaal siyaasadeedka u dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Rooble bilowgii waxa uu Fahad isku dayey in uu galaangal weyn uga muujiyo dowladda Qatar, ilaa qaar ka mida qoyskiisa loo raray Dooxa, halkaas oo la dejiyey. Waxaana kale oo sii horraysay booqasho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya loogu diyaariyey in uu tago dalka Qatar. Inkasta oo ay Qatar la dibdhacday casumaadda, haddana ugu dambayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa uu tegay Dooxa, iyadoo ay isku dhacsan yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnaha saamaynta ku leh arrimaha siyaasadda ee Qatar ee ku wajahan Soomaaliya. Kulankaas wixii ka soo baxay ilaa maantadan waa xog aan la aqoonin oo si faahfaahsan aan bulshada loola wadaagin. Ha yeeshee, dhino kala duwan waxa ay tilmaamayaan ra'iisul wasaare Rooble ay Qatar ku qancisay inuu la heshiiyo Farmaajo oo xilligaas hayshayeen. Soo laabashadiisii kadib waxaa la qaaday dhowr tallaabo oo u muuqanaya in ugu yaraan hoos loogu dhigayo khilaafka u dhexeeyey Farmaajo iyo weliba sidoo kale Injineer Rooble. Waxaa kale oo garab socday in la khafiifiyo dagaal kasta oo ku wajahan Fahad iyo Rooble, taas oo iyana ahayd arrin si weyn indhaha loogu hayay. Dagaalkii koowaad khafiifintiisu waxa uu ka bilowday markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guddiga ciidamada ee u xil saaray kiiska sargaalad Ikraan Tahliil uu sheegeen ama tiifiga qaranka ay ka baahiyeen macluumaad la xidhiidha in NISA ay beri ka tahay maqnaanshaha gabadhaas, wax lugana aysan ku lahayn ama raada. Xilliga ay soo baxday dhacdada la xidhiirtay sargaalad Ikraan Tahliil, Rooble waxa uu sheegay inaysan xilal baarlamaanka federaalka 11aad ka qaban doonin dhammaan xubnihii kala duwanaa ee xilligaasi la hadalhayay, oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Kulane oo kursiga beeshiisa ka soo qaatay Dhuusamareeb, Yaasiin Farey oo isna Dhuusamareeb ka soo qaatay, iyo Fahad Yaasiin. Labada horeba, Kulane iyo Yaasiin Farey, ra'iisul wasaaruhu kama hadlin mana soo qaadin kuraastooda, oo weliba mid ka mid a si weyn lasugu qabsaday oo guddiga xalinta khilaafaadku ay ugu dambayn meel mariyeen. Taas waxaa ka sii horreeyey in Farmaajo iyo Rooble ay heshiis gaaraan, dhexdhexaadiyana uu Lafta Gareen ka noqdo. Waxaa la xaqiijiyey in kadib is-aragga Rooble iyo Farmaajo ay mar kale kulmeen Fahad iyo Rooble oo uu saddexeeyey Farmaajo, kana wada hadleen arrimaha siyaasadda. Xilligaasi ra'iisul wasaare Rooble waxa uu u muuqanayay mid u xuub siibanaya la shaqaynta Farmaajo. Ha yeeshee, mucaaradka ayaa si weyn uga hor yimid dhammaan ficiladiisa xilligaasi socday, waxa ayna ku cadaadiyeen in uu mar kale qaato go'aanka dagaalka ee Farmaajo ka dhana, taas oo mar kale xaaladda sii kululaysay. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si cad u sheegay in Qadar marka uu tegay aan waxba loo soo dhiibin, sida uu Jabuuti ka sheegay. Mucaaradka ayaana ku eedeynayay in Qadar ay si weyn u afgaratay ra'iisul wasaaraha. Dagaal siyaasadeedka Rooble iyo Fahad weli waa mid sii taxan. Kursi soo qaadashadii Fahad ee Beledweyn, gelbintii xubno badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa Rooble u arkay inay tahay dibir siyaasadeed oo dhinaciisa soo gaartay. Waxaa mar kale uu Rooble doonayaa in kursigan oo hadda guddiga doorashooyinka, gaar ahaana guddoomiyuhu uu sheegay inay hakiyeen, ay dadaal xoogle ku saarayaan sidii dhinacyo kala duwan uu saamayn ugu yeelan lahaa. Kow, saaxiibada ra'iisul wasaaraha oo soo waaya kuraastii deegaan doorashadoodu Baraawe iyo Baydhabo iyo Kismaayo ay ahayd, waxa uu xoogga saarayaa in hadda Baydhabo ay xubno ka mida saaxiibadiisu ay ka soo helaan kuraasta baarlamaanka, ka horna intaasi ka horraysa aan la fasaxayn kursiga tirsigiisu yahay 086 ee Beledweyn laga leeyahay. Waxaana uu doonayaa ra'iisul wasaaruhu, sida ay caddaynayaan ilawareedyo kala duwan oo qaar ka mid a saaxiibadiisu ay ku jiraan, in wasiirkiisa gaashaandhigga iyo laba xubnood oo kale.
Ay kuraas ka soo helaan dowlad goboleedyada uu saamaynta ku leeyahay Fahad Yaasiin, isla markaana xilliga kuraastaasi lasoo helo la wada xalaalayn doono, ama haddii la soo waayana dagaalku uu noqon doono mid sii socda. Yaa ku guulaysan doona dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Fahad iyo Rooble? Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay, Rooble ma kursiga Beledweyn ayaa ka dhadhan duwan kuraasta lagu soo doortay Dhuusamareeb ee Kulane, Yaasin Farey oo ay qayb ka ahaayeen falal siyaas
Ayaa qaadaysa tallaabo walba oo suurtagal ah si loo hakiyo doorashada kursiga uu Fahad Yaasiin ku guulaystay ee Hob 86. Waxaad kaloo warbixintani maanta ku maqasheen in shalay laisku dayey in laga hadal siiyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, balse ay suurtoobi weysay. Waxaase Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, uu galabta qabtay shirkii jaraa'id ee ka baaqday maalintii shalay. Wuxuu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in guddiga doorashadu ay hore u joojiyeen dhowr kursi oo uu ku jiro kursiga Hob 86. Muuse Geelle oo xubnaha guddigu ku eedeeyeen inuu maalmahan toos ugu milmay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in kuraastaasi lagu dhaqaayo go'aankii uu guddigu horey u gaaray. Inkastoo kursiga loo socdo uu yahay midka uu Fahad qaatay, haddana waxa uu Muuse ku soo daray kuna xoojiyey hadalkiisa go'aan ay horey uga soo saareen kursiga Hob 103 ee laga xoogay Jawaari, oo uu sheegay inuu isna sidiisii u taagan yahay. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo qoraal falcelina ka sameeyey shirka jaraa'id ee guddoomiye Muuse Geelle, ayaa sheegay in guddoomiyaha la handaday oo loo cagajugleeyey, taasina ay keentay inuu qabto shirkan jaraa'id. Xubno ka mid ah guddiga doorashada oo aan la hadalna waxay sheegeen inaan guddoomiyaha lala ogeyn shirka jaraa'id iyo go'aanka uu galabta qaatay. Waxay intaa ku dareen in maanta loo diray guddoomiyaha inuu soo xalliyo muranka ka taagan kuraasta beelaha Banaadiriga, balse ay warbaahinta ka arkeen guddoomiyihii oo qabtay shir jaraa'id. Dagaalka u dhexeeya kooxda madaxweyne Farmaajo iyo dhinaca ra'iisul wasaare Rooble ayaan weli dhammaanin, wuxuuse hadda u muuqdaa inuu dagaalkaasi saamaynayo guddiga doorashada ee heer federaal, maadaama uu guddoomiyihii maray dhinaca ra'iisul wasaare Rooble. Hadda waxay dhinacyadu kala jiidanayaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee guddiga. Ilo muhiima waxay sheegeen in kooxda ra'iisul wasaaruhu ay wadahadal kula jiraan guddoomiye ku-xigeenka guddiga, ninka la yidhaahdo Mawlid, si ay u helaan miisaanka guddiga. Ra'iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu qaatay go'aan adag oo la xidhiidha kursiga Fahad Yaasiin. Inuu ku guulaysan doono joojintiisa iyo in kale waa saadaal aan laga hordhici karin, laakiin hadalka guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal wax weyn ayuu dhimi doonaa kursiga Fahad. Sidoo kale kooxda ra'iisul wasaaraha waxaa laga warsugayaa inay ka hadal siiyaan guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay kooxdiisuna caawa raajicinayso inay kala furfurto guddiga doorashada si uu ra'iisul wasaaruhu u waayo aqlabiyad uu ku hor istaago kursigan. Sida muuqata, guddiyadii doorashada ee dalku waxay isku beddeleen kooxa siyaasadeed, waana dharbaaxag kale oo culus oo ku dhacday doorashada Soomaaliya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay way waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato, 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54-tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed.
Maxay kula taha adiga?